الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxda sharafta leh oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddida sharafta leh ee kala saaraysay ardaydan qiimaha badan ee tartamaysa ama tartantay, ardayda kala duwan ee ka kala timi gobollada dalka ee xufaadda ah, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta halkan fadhiya, guud ahaan jamaca barakaysan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin aynu ku weyneyneyno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin mudan in la xuso. Sidaad la socotaan, tartankan Qur-aanka Kariimka ah waxaa loogu magac daray tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo bilaabmay sanadii 2013-kii, taas uu soo bilaabay madaxweynihii xilligaasi joogay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa runtii ay u socotay sanad kasta. Tartankan waxa uu u qaybsamay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah ardaydu inay isku soo kala saaraan madrasadooda ama goobtooda ay Qur-aanka ku baranayaan ama masaajidadooda, kadibna ay u soo gudbaan tartan heer gobol ah ama gobolkaasi caasimadiisa lagu qabto, kaasoo ay culimmada gobolkaasi iyo wasaaradduba ay goobjoog ahaadaan. Tartankaasi waxaa laga doonayaa markaa sida caadiga ah inay ka soo baxaan saddex arday, kuwaasoo usoo gudba tartanka ugu dambeeya ee ka dhaca haddii jeeraale caasimadda. Gobol kasta waxaa ka soo gudbay saddex arday: gobolka Sanaag, Awdal, Sool, Saaxil, Togdheer iyo gobolkan Maroodi Jeex. Si siman ayay runtii wasaaraddu ugu qaybisay. Halkan maanta waxaa inala fadhiya 18 arday oo ka kala socda gobolladan aan soo sheegay. Tartankan runtii waxa uu ahaa tartan aad iyo aad u adag. Ardayda iminka aad arkaysaan waa rag runtii xifdisan, sugay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan maanta halkaynu ka xusayno micnaheedu ma aha ardayda kale waxba garan maayaan, xaasha. Waa arday xul ah oo maanta ku faani karo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaya guddida sharafta leh heer gobol iyo guddida guud ee tartankan ilaa shalay hawsha runtii ku howlanay, sida ay runtii xilka isaga saareen, sida ay u muujinayeen runtii karti iyo hufnaan, cadaalad iyo weliba sinaan. Waxaa runtii iyana xusid mudan halkan uga mahad celiyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo tan intii aynu bilownay tartankan bishii uu socday ee isreebreebkaba runtii gobol kasta nala socday, hawshan nala waday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gaar ahaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo shalayto si live ah barnaamijkan runtii u daadihinaysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyagu runtii aan fadhiisan hawshanna. Haddii iyaga aan ahayn runtii mabay suuro gasheenba. Runtii tartankan muhiimad ayuu qaran ahaan inoo leeyahay, sababtoo ah waxa aynu ku weyneynaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa tanay runtii u dhaaranay ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka dowlad ahaan, kasoo bilow madaxweynaha iyo wasaaradda ama wasiirka diinta waqaafta runtii uga wakiil yahay madaxweynuhu arrimaha diinta iyo faafinta iyo fidinta diinteenna suuban. Haddaba walaalayaal, waqtigu runtii aad buu u kooban yahay, dadka meelo kala duwan bay tegayaan. Tartanka maanta halkan waxaynu ku abaalmarinaynaa guud ahaan 18-ka arday ee guulaysatay, laakiin afarta arday ee ugu sarreeya waxaa guddoonsiin doona oo xusi doona lana geyn doona madaxweynaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa runtii guddoonsiin doona. Xafladdan laba qaybood runtii u qaybsami doontaa: qayb halkan runtii aynu ku qabanno iyo qaybta kale oo aynu ku qaban doono qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.